Gobolka Minnesota dad aada u badan oo Soomaaliya ayaa ka tartamayey. Kuwa waxay ahaayeen kuwo xilal hayay markii hore oo dib loo dooranayay, kuwana waxay ahaayeen kuwo cusub oo hadda xilalka ay u tartamayaan ay ugu horreysay. Ilhaan Cumar golaha Congresska ayay u tartamaysay, dib ayaa loo doortay mar kale caawa. Hodan Xasan iyo Maxamuud Nuur oo golaha aqalka hoose ee gobolka Minnesota iyaguna labadii sane ee lasoo dhaafay fadhiyey ayaa iyagana caawa mar kale dib loo doortay. Waxaa xusid mudan aqalka sanadka ee gobolka Minnesota sanadkan laba qof oo dhalinyaro ah oo waddanka Maraykanka ku dhashay oo wiil iyo gabar ah inay u kala tartamayeen laba magaalo oo gobolka Minnesota ku taala. Waxaa isagu goor dhoweyd la xaqiijiyey inuu ku guulaystay qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee aqalkaasi ka mid noqdana noqday Cumar Faatax, iyadoo weli gabadha Soomaalida ee la yidhahdo Sahre Odowa tartankii ay ku jirto weli aan lagu dhawaaqin cidda ku guulaysanaysa, laakiin waxay noqon doontaa saacadaha soo socda in la ogaado. Waxaa hadda ila jooga, Colaadow, Cumar Faatax oo dadweyne aad u fara badan oo Soomaali ah iyo kuwa aan Soomaali ahaynba halkan ay la joogaan oo ay la dabaaldegayaan farxaddiisa. Cumar, bal marka hore iiga waran, maxaad dareemaysaa farxaddaadan iyo inaad noqoto qofkii ugu horreeya Soomaaliya ee aqalka sanadka ka mid noqda?
Caawa aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan noqdo qofkii ugu horeeyay ee Soomaali ah ee ka mid noqdo aqalka sare Minnesota. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii ii codeeyey iyo tiimkii la shaqeeyey in this election.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cumar Faatax oo dabcan sida aad ka dareemayso codkiisa ay farxad aad u weyn ee ka muuqatay. Colaado, waxaa iyaduna haatan dhinaca iga taagan Naadiya oo iyadu ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota laga doortay, oo waxa ay ka mid tahay golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis, aan idhahday magaalada St. Louis Park. Naadiya dabcan waxay ka mid ahay dadkii la shaqaynayay ee dhalinyarada ahaa Cumar Faatax inuu guulaystana kasoo shaqeeyey. Io warran Naadiya, sideed u arkaysaa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo da-aadaada ah oo waddanka Maraykanka ku dhashay inuu aqalka sanadka Maraykanka ku biiro?
Aad iyo aad aa u faraxsanahay. Waxay tusaysaa inay dhalinyarada isku soo imaaneyso, mustaqbalkeena dhisayno, oo dadka maxaa lahay Maraykanka inayna maqlaan oo xaqeena u codeyno, and we fight for our rights. Aad iyo aad aa u faraxsanahay. Ani midkayga wuu i caawiyey marka ani tartamayay, Cumar wuu i caawiyey, hadda maanta usoo baxay waana caawiyey. Aad iyo aad aa ugu faraxsanahay labadeena ku guuleysanay.
Dhalinyaro aad u da-yar baa tihiin, isagaa guulaystay hadda, adigu hore aad usoo guulaysatay. Waddanka Maraykanka waxaa la yidhaahdaa dhalinyaradu inta badan kaalintii laga rabay kama soo dhalaalaan. Maxay arrintani ka sheegaysaa dhalinyarada?
I think waxay tusaysaa mustaqbal fiicanna haysano, maxaa lahay, weli aa shaqaysanoono noloshaan hadda oo intay waalidiinteena intay ku joogsadeen anaka kasoo qabanoono, sii wadoono, mogtahay. It's what we call finishing the race. Maxaa lahay, tartankaa dhamaystirayna ha. So hadda weli waa dhalinyaro badana hadda carareyso. Gabarta Saaro Abaya meesha kala tartamayso, Saaro Odhawo carareyso, ayadana rajo fiican ay haysataa, mogtahay. So aad iyo aad aa u faraxsanahay dhalinyarada inaan isku soo baxeyno, isku kiilno, isgarab istaagno.
Aad baa umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Naadiya. Colaado, marka sidaas ayaa dadka Soomaalida ee caawa halkan jooga yihiin dhammaan dad u faraxsan, waxaana aad iyo aad dadku ay u danaynayaan in kuraastii Soomaalidu ay gobolkan ku lahayd uu mid kale oo dheeraadihii kusoo darsoomay iyo weliba golo hor leh oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ka mid noqonayaan.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamuud. Wixii kusoo kordha doorashadan iyo natiijooyinka gobolkana idaacadaheena dambe ayaad xog badan naga sii doontaa. Aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan, Colaad.
Waa sidaasi uu sheegay Maxamed Colaad Xasan. Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 6:38 oo subaxnimo. Waxaanu hawada ku jiri doonaa ilaa 7:30 subaxnimo xilliga Geeska Afrika. Saacaddu haatan dhinaca Maraykankana magaalada Washington waa 10:30 oo ay 9 daqiiqo dhaaftay. Weli waxaa socda tirinta codadka doorashadii dhinaca dalka Maraykanka marka la eego maanta ka qabsoontay. Waxaynu haddana eegaynaa gobolka Ohio oo ah gobolka labaad ee ay Soomaalidu ku badan yihiin dalkan Maraykanka. Islamarkaana gobolka Ohio marka la eego doorashooyinka casriga ah ee Maraykanka, waxaa la xusaa in madaxweyne aan ku guuleysan codadka gobolka Ohio aanu weli noqon madaxweyne, balse madaxweynaha hela gobolka Ohio uu ku guuleysto madaxtinimada. Si gaaban haddii aynu u nidhaahnana, Ohio waxay ka mid tahay gobolada go'aamiya codadka doorashada madaxtinimada ee dalkan Maraykanka.
Wariyaha VOA-da Cabdikaafi Yuusuf Aadan ayaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada ee gobolkaasi inoo haya.
Gobolkaani Ohio waxa uu kamid yahay meelaha sida gaarka isha loogu hayo, isla markaasina la aaminsan yahay ciddii ku guulaysata inay noqonayso madaxweynaha wadankani. Bashiir Axmed Taajir waa wariye ka tirsan telefishinka qaranka, islamarkaasina ka howlgala magaaladani Columbus, Ohio. Waxa uu si dhow ula socday doorashada gobolkani Ohio iyo guud ahaanba Maraykanka. Waxaan wax ka weydiiyey bal meesha ay doorashadu marayso.
Run ahaantii waa xilli hore in la dhaho sidaas ayay tahay ama sidaas ayay u muuqataa.
Cabdishakuur Cali waxa uu kamid ahaa Soomaalidii isku soo baxday islamarkaasina codkeeda dhiibatay. Wuxuu iga waramayaa ciddii uu codeeyey iyo dareenkiisa.
Waan ku faraxsanahay inaan maanta codeeyo oo last day ah oo isheeg waa codeeyey. Marka aniga waxaan codeeyey xisbiga Republicanka oo aan taageersanahay, ana aan aaminsanahayna inuu awood u faa'iido badan yahay communitygayga iyo dhan kasta.
Cabdishakuur, maxaad ku dooratay xisbiga Jamhuuriga ah? Maxay tahay sababaha aad ugu codaysay oo ku dooratay oo aad ku qanciyey adiga?
Aniga waxay tahay middaa u horeysa less regulation, sharciyadoodoo yar, isheeg waxyaalo badan oo lagu fududaynayo. Waxaa kaloo ku doortay camal oo kale waxyaalo badan oo ay dhaqaalaha hadda ay hor kor u qaadeen oo aad meel fiican joogay before coronaha ka hor.
Cabdikaafi Yuusuf Aadan, VOA, Columbus, Ohio.
Weli dhegaystayaal, waxaad nagala socotaan idaacadda subaxnimo ee VOA Washington. Sidoo kalena meelaha ay dadka Soomaalida Maraykanka ay codadkooda ka dhiibteen waxaa ka mida waqooyiga gobolka Virginia ee duleedka magaalada caasimadda ah ee Washington. Qaar ka mida dadkii shalayto codadkooda dhiibtay waxaa magaalooyinka Alexandria iyo Fairfax kula kulmay wariyahayaga Nuur Xasan Nuur.
Waxaan hadda soo gaaray xarunta Fairfax Government Center oo ka mid ah goobaha ay dadka ku nool waqooyiga Virginia ay codadkooda ka dhiibanayeen maanta doorashada madaxtinimada Maraykanka. Soomaali aan sidaas u badnayn ayaan ku arkay, waxaana ka mid ah wiilkan dhallinyarada ah. Magacaada ku bilow marka hore.
Walaal, magacayga waa Cabdulqaadir Axmed Cusmaan oo ku magac dheer Bakar.
Cabduqaadir Axmed Cusmaan Bakar, waa mahadsan tahay Cabduqaadir. Inkastoo aan goor dhow imid qaybtan oo aan meelo kale soo maray, waxaa mooday in safaf dhaadheer aysan jirin maanta maaragtay waqooyiga Virginia. Marka adiga ma mar dhowaad timid mise saf dheeraa soo gashay?
Walaal, aniga saf dheer ma aanan gelin. Waxaan ka vote garaynaynaa Fairfax Government Center. Markaan imaaday line-ka dadka, actually saddex iyo afar qofood baa iga horreysay keliya. Markaan saa u tegay, horey baa la iga qaabilay, waana la isiiyey warqaddii aan ku vote garayn lahaa. Horey ayaan ka vote gareeyey.
Waayahay, marka maadaama aad soo codaysay, maxaad dareemaysaa hadda? Sababta aad u soo baxday aad u codaysana waa maxay?
Walaal, shucuurteeda aad bay u weyn tahay maanta. Ma maalin farxad la waaye, maxaa yeelay sida aad ka warqabto, ninka madaxweynaha noo ah 4-tii sano oo lasoo dhaafay waddankan aad buu u kala qaybiyey, haddii mataqaanaa ay noqoto diin ahaan, haddii ay noqoto mataqaanaa dadkii dhexdeedii, ama mataqaanaa racismka aad buu ugu bata waddankan, sidii madowgii iyo dadka minority-ga oo aad loo attack garaynayo oo ama mataqaanaa la abaarsanayo meel walba ay joogaanba. Marka inaan ninkan uu maanta uu ka baxo oo ama mataqaanaa ii sheeg oo aan u vote out garayno ayaan meeshaan ugu soo baxnay.
Waa mahadsan tahay. Dhalinyaro kalea halkan joogta oo weliba caruur ay la socdaan iyo gabadh. Wiilka ayaan ku hormari doonaa. Walaal, marka hore magacaa?
Magacayga waxaa waaye Cabdulaahi Axmed Haaruun.
Cabdullahi Axmed Haaruun, waa mahadsan tahay. Waxaad ka mid tahay dabcan dadka codaynaya ka codaynaya xarunta Fairfax Government Center. Marka ma saf dheeraad gashay mise maaragtay haddaad timi?
Mar dhawaa imaaday, waa vote gareeyey, but safka ma dheereen, easy ahayd, waa u tartiibinay. Markii aa gelaysidna waxaa waaye caadi, wax walba nadiifi ahaayeen, tartiibi ahaayeen, COVID friendly ahayd, so dhib badan ma lahayn maanta.
Adiga yaa u codaysa?
Ani waxaa u codeeyey Joseph Biden iyo Kamala Harris.
Maxay tahay isleedahay sababta aad ugu codaynaysaan?
Waxaa u codeynaynaa because ayaga waxay ka hadlayaan sida waddanka loo dadka soo loo soo dhaweeyo, dadka immigrantka ah si loo soo dhaweeyo, iyo sida oo adduunyada oo Maraykanka loo hagaajiyo. But dhinaca kale markaa fiirisid, dhinaca Republica waxay ka hadlooyaan lacagta iyo lacagta dadka lacagta badan leh, so waxay rabaan inay waddanka dictatorship ka dhigaan. Kuwa kalena waxay rabaan inay soo dhaweeyaan dadka, inay waddanka hagaajiyaan, inay horumarisna geliyaan.
Marka maxaa isbeddel ah oo aad isleedahay codkaada waa uu keeni karaa codka aad dhiibtay?
Waxaa isbedelayo Democratic Party waxay bilaabeen inay dadka dhegaystaan, especially dadka oo madowga oo waddankan degan oo Soomaalida ku jirto, inay dhegaystaanay rabaan, inay police violence ka hadlaanay rabaan, especially stateka oo Virginia waxay rabaan inay ka hadlaan dadka oo madowga sida xabsiga loogu soo bixiyo, sida loo shaqo loo siiyo, iyo especially markii la arko lacagta iyo collegeka lagu aado, dadka oo lacagta lahayn sida lacag loogu dhiibo oo ilmahooda education ku helaan.
Cabdullaahi Axmed Haaruun, aad iyo aadaad umahadsan tahay. Carruur yar yaraa kula socotay, ma adigaa dhalay?
Aniga ma dhalin, saddexdan wiil walaalahayaa dhalay. Waxaa la dhahaa Maxamed, Cadnaan iyo Caadil.
Waxaa kale oo nala joogo oo hadda nagu soo biirtay walaal, marka hore magacaa?
Sagal Axmed Haaruun.
Ma markii kugu horreysay oo aad codkaada ka dhibanayso doorasho madaxtinimo Maraykanka?
Ha, markii ugu horeysa waay. 2016kii aa citizen noqday, and so markii ugu horeysa waay, so.
Waayahay, marka maxaad dareemaysaa maadaama aad markii ugu horreysa codays maanta?
Waxaan dareemayaa free, like free to free, like maxaa la dhahaa, yes, xorriyad.
Waa tahay dhegeystayaal, ugu dambeyntii waxaan soo gaaray magaalada Annandale ee ka mid ah magaalooyinka waqooyiga Virginia oo aan kula kulmay gabadh dhalinyaro ah oo aan maanta codaysay. Iyada ayaan jeclahay inaan magaceeda marka hore weydiiyo.
Magacayga waxaa la yidhaha Nuure Axmed Waris. Maanta waxaan ka codeeyey gobolka Virginia, magaalada Annandale.
Waayahay Nuura, marka doorashadan ahamiyad caynkee ah ayay ku leedahay?
Aniga si gaar horta waxay ii leedahay, waxaan ka imi Hargeysa oo waxaan soo inaan codeeyo. Qofku markuu Maraykan yahay, uu dhalasho Maraykana haysto, maaha dhalashada inaad marka lagu siiyo la bakaysho ood meel la fadhiisato. Waa inaad ka fikirtaa inaad waddanka cod siiso dadka oo qofkaa tartamaya inaad dee codkaaga dhiibato. Waxaan ahay dadka diasporaha ee waddanka ka guuray ee ku noqday waddankoodii hooyo, waqti badanna soo deganaa, laakiin dee ahmiyadda ugu weynaa hadda u imi inaan codkayga dhiibto oon vote gareeyaan u imi.